Waxaa maanta jaamacadda Edna Aadan ka bilaabmay imtixaanka OSCE oo laga qaadayo dufcaddii afraad ee ardayda baratay kuliyadda caafimaadka. Imtixaankan ayaa waxa uu ka dhigan yahay xaqiijinta xirfadda ardayga. Ardaydan ayaa jaamacadda soo waday muddo 7 sano ah. Ardaydu marka ay ka gudbaan imtixaankan ayaa waxay bilaabi doonaan hal sano oo shaqo carbin ah si ay u helaan khibrad dheeraad ah. Munaasabadan imtixaanka lagu daafuray ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ardayda dhiirigeliyay lana dardaarmay. Waxaana ugu horeynbaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda.
Waxaa Ilaahay mahadiya, maanta waxaa imtixaan u fadhiistay OSCE-gii, imtixaankii practicalka ahaa, 20 arday oo noqon doona dufcaddii afraad ee medicine ah, dhakhaatiir rasmi ah oo ka baxa jaamacadda Edna. Ardaydaas hadda waxay ku jiraan stationadoodii dhammaantood. Waxaanu dabcan u mahad celinaynaa lena thank you so much madaxda kuliyadda oo deankii kuliyaddii la jooga, Dr Shaafici. Waxaan sidoo kale mahad weyn u celinaynaa komishanka tacliinta sare ee qaranka oo Cabdiqani nagala joogo iyo komishanka mihnadlayaasha caafimaadka oo nagala joogo, Sadaam. Waxaanu ugu yeedhnaa madaxda qaranka iyo dadka internationalka ahba inay nagala soo qayb galaan oo nala arkaan imtixaankaanu qaadayno inuu xalaal yahay, inaanay cidi qishi karin, in uu nidaamkii imtixaan arday medicine maraya lahaayoo dhan la marinayo.
Maanta waxaa u fadhiistay imtixaanka ardaydii final yearka ee kuliyadda caafimaadka. Waa lotkii afraad ama dafcaddii afraad. Dafcaddani waa dafcaddii ugu badnayd, waa 20 arday. Inta badan waxaanu sameynaa si qualityga loo hagaajiyo marka ardayda la qaato, si marba qolo looga sii reebayo, inta ugu dambeysa ayaa imtixaankan u fadhiisata. Marka ardaydan waxay ahayn dhowr iyo 30 markay bilaabeen, iminka laakiin 20 ayay tiradoodu tahay. 20kaas aynu haddana sii kala reebaynaa oo insha Allah aynu eegeynaa intay nooga soo baxdaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda oo gudoomiye Mustafe inala joogo iyo deankii kuliyadda oo aad iyo aad usoo tacabgeliya ardaydan inay maanta halkaas soo gaadhaan, waayo ardaydu halkaas soo gaadhaa waxay caddaynaysaa in arday bisil uu maanta halkan uu taagan yahay. Bisaylkuna ma aha inuu halkaa maanta markuu imtixaankaa galo uu qalinjabintana u diyaar garoobay, laakiin waxa uu bilaabaya nolosha intii ugu adkayd, bulshada siduu ugu adeegi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadbaleynaynaa ardayga, waalidka iyo jaamacadda waqtiga badan soo gelisayba, macalinkiisa iyo maamul.
Examka OSCE-ga ah ee Edna Aadan University kala soo qayb galay maanta, ka NHBC ahaan mas-uuliyaddeedu waxa weeye uun inaan marka horena departmentka iyaga health training institutionsku marka hore jaamacadda iyagaa qiimeeyo oo eega bal horta inay gaari karaan heer ay ardaydii wax u dhigi karayaan. Marka annagoo tii eegnay baan bacdayna kala qayb qaadanaa hadhowto level examka inuu fair yahay iyo inaanu ahayn. Marka maanta taanu u joognaa waxa weeye inaanu eegno examkaasi inuu fair yahay iyo inaanu ahayn oo aan indhahayaga kusoo aragno.
Day of your life. Every one of us has passed this path, and we know what it feels to be on the final exam. So keep calm. Everything you are going to be examined on, one way or another, you have seen it before. So have the confidence that it will come to you. If you are nervous, you will forget even the simplest things.
Since my colleagues have already said few things, I just want to tell you that I'm happy to be part of this process and I want to wish everyone a very good luck.
You're not always ready, yes? You want to look into your notes, your heart is rushing, and you're not sure if you're going to do this exam, yes? I told you you've been through a good training and you have to feel confident. Just leave your notes away. It's all in your heart. You're going to be doctors after 2 days. You have to concentrate on that, all right?
You've worked really hard to be here. You have a good school, good teaching. I'm sure you have lots of knowledge. So look on this as an opportunity to demonstrate your knowledge. In 2 days, 3 days, whatever it is, you will have earned the right to call yourself a doctor.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.